Halkani waa deegaanka Gumar, waana deegaan fac weyn. Waxa uu ku yaallaa xadka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Waxaa ku nool ilaa 800 oo ruux, sida ay noo sheegeen howlwadanada caafimaadka ee deegaankaasi iyo maamulka tuuladu. Hase ahaatee dadkan waa xoolo dhaqatay beeraley. 800 ee ruux ma helaan adeegyo caafimaad. Axmed Garas ayaa nooga warramay adeega caafimaad ee bulshada iyo baahiyaha asaasiga ee kaabaasha dhaqaale oo aanay haynin.
Halkani waxa weeye waa goob caafimaad weeye. Goob caafimaadna waxa weeye adeeg caafimaad horta halka u hooseysa weeye. Marka la eego waa dabaqada ugu hooseysa. Waxaa dee loogu talagalayna waxa weeye waxyaabo kooban weeye oo ah maaragtay daaweynta xanuunada fudfudud, warbixinaha, gudbinta iyo talabixinta, ka hortagga. Intaa weeye horta iyada inta loogu talagalay oo waa hawl iska kooban. Iminka meelaha kale hareeraha laga xiga waxa weeye dee MCH ka xig ayaa Balligubadle waa xarun caafimaad, Ballicabana waa xarun caafimaad, Gubru waa xarun caafimaad. Meeshani 60kii bay lahayd goob caafimaad, maantana weli goobtii caafimaadkii taagantay. 1960 waa kan halkan ka samaysan kawle, 60kii bay ahayd. Marka la eego meelaha xadka ku yaalana waxa weye waa meesha ugu da'da weyn ee ugu ha deegaankeegu waxa weeye intaan imaka weliba noo waa ilaa 850 qoys baa ayaa inta noo qorana.
Deegaanka ugu deegaan badan.
Xad bay ku taallaa. Dad kale waxaa jira iyagu meelo kaleba aan lahayn oo ka sarreeya xadka, oo halkan una ay u tahay goob caafimaad oo iyaguna noo yimaada, oo dad waxa weeye waa dad isku deegaan ah. Sidaas awgeed dhibaatooyin badan oo caafimaad baa jira halkan, oo imaka iyadoo oo xilligu dee xilli gurigoo barwaaqaa yahay, xanuunaa jira ay ka mid tahay kix oo aynaan hore u arkin oo imaka inagu cusub. Waxaa kaloo isna jira shuban googoys oo xagga carruurta ah oo isaguna imaka intan roobku daayay isaguna aynu aragnay. Marka waxa weeyaan dee wax aliyaala wixii adeeg caafimaad ahaayee dee nama oo ma meelaba imaka waxba kama helo.
Bilcaalamiin, waqtigan iminka aanu ku jirno waxaanu ku jirnaa xaalad barwaaqo ah oo aad iyo aad u qurux badan. Dhulkii jilaalka ah ogeydeen biyo dhaamiska iyo boodhku haystay waa aragtaan maanta barwaaqada taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaankana si fiican baa loogu diyaargaroobay, si qurux badan ay dadku ugu diyaarsan yihiin. Insha Allahu sida ugu wanaagsan ugu quruxda badanna waa looga qayb qaadan doonaa, wayna inoogu dhici doontaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inoogu dhacdo.
Tuulada Gumar waxaa weye tan imanka waa beertaydii, kan waa rumaankii, liindhanaantii, basashii. Waxa weeye siidharka intii ugu badnaydna stoorkay ku jirtaayo weli haramahaan islahayn ha idin dhaafo. Imankaa lagu gurayaa meelahan cascasa imanka loo qoday. Deegaanku insha Allahu in badan bay abaar nagu raagtay sanadka, aad baan u barwaaqaysanay, ilaahayna ha noo sii siyaadiyo. Waxa weeye xaaladda guud waa nabadgelyo, dadku doorashooyinka u diyaargaroobeen aad iyo aad. Dadkii reer miyiga hawa goorta ugu nafsoonaayeen Ilaahay baa ku hagaajiyey. Cid kasta oo loo codaynaya xilligii ugu barwaaqada fiicnayd.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Gumar.